Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan gabdhihii quruxda badnaayo, seetihiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama. Ilma adeeryaal, muuqaalka maanta inay duubaayo caruurta ay ku saabsan yahay. Ama hooyo ahaaw ama hadda ku talagala inaad guursato, hooyo noqotid, waxaa muhiim marba haddaad gabar tahay inaad ogaatid caruurta iyo qaabka maskaxdooda loo dhaqmo. Dhaqanka caruurta waa muhiim inay hooyada iyo ciyaalkeedu isfahmaan. Haddaba koow shaaxa soo qaado, muuqaalka leegtiisa iyo subscribe-kiisana noo saara. Haddaa YouTube-kay ku cusubtahay, gacmo furan kusoo dhawaa xabiibti. Haddaa hore ila joogtana leegta isii insha Allah tacaala. Barnaamijkana sii share gareeya. YouTube-kuna waa YouTube-kii gabdhaha Soomaaliyeed. Soo dhawaada insha Allah. Maasha Allah, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka caruurta. Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah tacaala, barnaamijka caruurta ayaan iisoo duubayaa gabdhahaygii. Inta uusan muuqaalkeena bilaaban, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment insha Allah tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, leegteen laga baqiilin. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Channelka naga daawanaysaan waa Xamda Home Decor. Waxaan maleynayaa gabdho badan inaysan magaca weli la qabsan ee magacii hore goobaan sidan committee ku arkaya shala gabar kusoo qoraysa Xamdi abaa magacii hore ayaan raadinayay, soo magacaan ayaa isku raacna, isaga ayaana ku bedela. Haddaba maanta muuqaalkan waxaa anfacayaa ama hooyo gabar kastoo Soomaaliya, ama hooyo ahaaw ama hooyo Ilaahay hadduu kaa dhigana hooyo noqotid insha Allah tacaala. Waa muhiim inuu qofka biniaadanka ah yaqaano siduu caruurta soo dhaqmayo. Caruurtuna waa hadiyada keliya in lacag lagu iibsan karin, laakiin koriimadooda ayaa waxay u baahan tahay waqti. Ogaaw haddaad ilmo tayala soo saartid oo wan wanaagsanna, waxaa ogaataa inay bulshada Soomaaliyeed beri wax ka bedelayaan. Caruurtaada u kori ama u tarabiyey siday mujtamaca beri wax u taraan, laakiin ha u tarabiyeynin siday adiga dabeecadaada kula dhaqmaan, waayo adiga dabeecadaada dad badanuuna lahayna jiray caruurtaada dhaqmi doona. Marka adiga sida dabeecadaada u tartid ciyaalkaada u korisid, waxaa laga yaabaa beri in mataqaanaa caruurta ay isfaham darre imaato. Marka caruurtaada waxaad u tarabiyeysaa ood u koridaa siday mujtamaca wax ula qaybsa lahaayeen, waa muhiim taas waay. Haddaba maanta barnaamijkay wuxuu ku socdaa wada shaqaynta waalidka iyo caruurtu siday wada shaqayn u samey karaan. Waalidiinteena Soomaaliyeed, maasha Allah, Ilaahay ha noo xiftiyo, Ilaahayna ha hadaayo. Waalidiin Soomaaliyeed ayaa nahay, waalidna wuuna dhalay, laakiin koriimada iyo habdhaqanka caruurta aan ula dhaqanaahu 100% way qaldan tahay. Xaqiiqa ayaa la rabaa. Adeeg waalidiin adag ayaana dhalay, nasoo tarabiyeeyey, laakiin waxaa ogaanteen inteena badan tarabiyadeenu waxay ku saleysneed cabsi, waxay ku saleysneed cabsi, waxay ku saleysneed baqdin, waxay ku saleysneed inaadan mataqaanaa aadan oraahdaada dhiiba karin, waxay ku saleysneed inaadan waxna diidi karin, inaad waxyeesho mooyaane. Taas ayaana waxaa laga yaabaa dad badan maanta inay xanuun ku reebtay yaraantoodii ay mujtamaca la dhex joogaan ee ayaguna dad badan sii qasaan. Haddaba hadalka wanaagsan siduu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegay waa sadaqo. Caruurtu sideeda bili-aadanimo ama bili-aadankoo dhani awood waxba kumale iyo xoog iyo qalalaaso. Tusaale ahaan, hadda albaabkasaad kasoo gashay, hooyo daalanaa tahay oo saaka shaqo aaday ama saaka iskuul aaday ama saaka kala haday, iridad guri kasoo gashay. Albaabkii markaa soo furtaad waxaad aragtay waxaanoo kale kabaha irida ku yaala, boorsadii iskuulka waa la tuuray, wax dhan waa la kala tuuray. Waa hooyooyinka qurbaha, hooyooyinka Soomaaliya waa usoo noqonaa. Okay, markaa albaabka kasoo gashay ee wixii dhan aa wada aragtay ayaad qaylo bilowda. Waa sidaan sameyn, runta aan ka hadalno. Allaba ayay tubtiyey, maxay tahay jaakadaha dhulka yaalo, kabaha dhulka yaalo, maxay tahay allaan ilmahan tenge, qaylaad bilowda. Okay, ilmihii fadhigii ayay joogaan, TV-ga ayay daawanayaan, waxay maqlayaan qayladaada iyo ganuunacaaga, laakiin ma yaqaanaan sababta aad la qaylinaysid iyo sababta aad la ganuunacaysid. Waad soo gashay, waad qaylisay, waad rafaaday, waxaagada aruursatay. Qayladaas markaaad qayladayo, ma qaylo aad caruurtaada uga dalbanaysaa inay ku caawiyaan, ma qaylo aad fariin ku diraysayaa? Intaba ma oga. Haddaba marka waxaa wanaagsan markaad guriga albaab ka soo gasho oo aad timaado, wada shaqayntaan maanta ka hadlaynaa, gurigii oo isdhex yaala oo isdhex daadsanoo balaayo lagu dhigay sida maandhood fadhigayga lagu dhigoo kale, tartiib usoo gudub, aduu kabahaaga siibo, jaakadaada suro, guriga soo gal. Hee hooyo, garab ka taabo, wada salaan, see tihiin, dulqaad sameey, neef qaado, fariiso, caafimaad ka warama, iskuulkii maanta siduu inii ahaa, xanaanadii maanta sidee inii ahayd, xaalkiinu waa sidee, ma caafimaad qabtaan, maanta maalintiinu sidee inii ahayd? Okay, Kii markaas aragti inuu wax wanaagsan sameeyey, ama inuu cashiradiis sii qoro bilaabay, ama inuu cunto sii cuno bilaabay, ama wixii markaas asagu gaarka ahaa. Ilmuhu isku mid maaha. Wixii asagu marka wiilkaygo kale, aniga maasha Allah iskumaba qabsanaba wax aruuri iyo wax sameey, Allah iyo xiftiy, maasha Allah. Laakiin gabar yaroon dhalay dhigdhigataaba layidhaha magaceeda dhanba, albaabka kabteeda ugu imaanay ilaa qolka hurdada u taala, wixida waa dhigdhigataa. Marka kaas wixiisa aruursoo kalena ku tiraahdo, "Waaw, maasha Allah, wax fiican ayaad samaysay, waxaagi ayaad aruursatay hooyo." Wixii kaloo qaldan inaad tartiib ugu sheegtid, gacanta garab ka saarta, aad tiraa, "Halow ee hooyo macaan, jaakadaada ma suri kartaa? Kabahaagasa ma aruuri kartaa, please?" Okay, cunugii wuu istaagaa, wixiisi ayuu soo aruursaday. Markuu soo aruursado, markuu istaagaba ka daba tag. Mar labaad waxaad ku tiraahdaa, "Hooyo, waad ku mahadsan tahay inaad dhaqsi i dhageystay, inaad dhaqsi i maqashay, markiiba aad wixii aan kuu dira aad qabatay, waa ku jeclahay." Okay, kii ku dhageysadiida marka oo inta ku fiiriya kaa aamuso, tartiibu ag istaag adoo taagan, sug gudaha 10 marka tiri: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10-kii markaad gudaha ka dhamaysay, inuu ku maqlaqasa maaha. Cunugan waxaad u dul taagantaa asaa garanayo. Mar labaad taabo, "Hebel, jaakadaada ma suri kartaa? Kabahaagana ma aruuri kartaa hooyo?" Mar labaad hadduu diido, mar saddexaadka ugu celi. Mar saddexaadka markaad ugu celido, cunugu uu istaaga, wixiina uu sameynaa. Laakiin taas maxaa lagaa rabaa? Ku adkaysi waxa aad u diree, laakiin dulqaad iyo dabacsanaan la socoto, dulqaad iyo dabacsanaan la socoto. Okay, ilmuhu adigoona waxba u direynin, marka ay wax sameynayaan wanaagsan uga mahad celi. Waxaad ku tiraahdaa markay cuntada cunayaan oo kale, cunugaadu aragti inuu si fiican cuntada cunaa u fadhiya, garabka tartiib uga daawo. Ilmaha in la taabtaaho oo la salaaxa waa naxariis, waa waxaad wadamadan ugu nimid. Tartiib u taa, waxaad tiraa, "Maasha Allah hooyo, inaad cuntada si fiican u cunaysa, u fadhiisa, waa ka helay, aadan kuu jecelaha." Cunuga wadnihiisa ayaa kuu furfurmaa, maalintiisa ayaa qurux badnaane, asagana wuu isfurfurayaa. Marka adugu waxaad noqotaa hooyo hadalkeeda hadaf leh oo hadalkeedu yahay waxaan sameey, laakiin uu la socdo dulqaad iyo dabacsanaan. Okay, waa laguu sameynaa, laakiin ani hooyooyinka Soomaaliya joogan waa inaan la hadlaan rabaa. Marka waxaan weydiinaa, hadda cunugaadoo kale qaladuu kaa sameeyey maanta, qaladuu galay, qaladka uu galay oo uu sameeyaa rabtaa inaad u sheegtid inuu qalad galay. Saanaataa, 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 wada xuntaa, saanaa isma dhehaysa, mana qaylinaysa. Tartiib ayaad ula fadhiisanay, waqti ay ku habboontaana waad fiirsanaysaa. Waxaad ku dhehaysaa, "Hooyo, soo dhawaaw, maanta waxaan rabaa inaan kula hadlo, ani adig wada hadal ayaan leenahay." Waa inaad candhuufta gadaal u dhaqdaa, waa inaad isdejisaa. "Hooyo macaane, wiilkaygiiyow ama gabadhaydiyey, waan ku jeclahay, maanta qalad ayaad samaysay, bili aadan ayaa tahay, qaladka waad samey kartaa, laakiin waxaan kaa rabaa qaladkan aad maanta sameyday inuusan maalin dambe igu soo laaban. Ma awoodaa? Haddii uu maalin dambe qaladkan hooyo macaan soo laabto, markaas ani adigu waxaan samey doonaa wixii adiga aad ganaax aan kugu samey karo." Ilmuhu sideeda bili-aadanimaba sameey hadalka la yidhaahdo waa hadal adag. "Waryaa, waxaas ma sameehee? Haddaan sameyn kawaan kaaga siinaa, waryaa saas yeel" iyo dilka. Hooyooyinka Soomaaliya joogana waxaaba ayagu sii dheer ilmahooda inay dilaan, inay caayaan. Wallaahi markaa waxyaalihii Soomaaliya ka jira soo xasuusto, dadka Soomaaliyeed waa u qiildayaa. Sababta waxay tahay, ilmo markay yararaayeen lagu soo koriyey caay, midka ilaa waa iley, kiisanla waa sameey, qofkii dheer oo kale bilaaye dheerey, solodhaqo hururu aa layska leeyahay. Macalinka dugsiga oo cunugan aanu u fiirineynin fahankiisa, aanu u fiirineynin gaajada heeso, aanu u fiirineynin xaaladaha ka dambeeyana, ul oo meel dhigto oo ayadu aana isbedelin ula fadhiyaa. Gurigana waxaa uga soo horeysa hooyo mataqaanaa xalkeeduba uu yahay inay dil wax ku bedesho. Marka horta aadan uga xumahay, laakiin hooyooyinka Soomaaliya waxaan u sheegaa, hooyooyinka Soomaaliya jooga iyo hooyooyinka qurbaha joogaba, hooyaba hooyadii ay ka dabacsan tahay, hooyaba hooyadii ay ka faham badan tahay inay caruurteeda maskaxdooda siday u dhaqmayso iyo siday u shaqaynayso fahanto, caruurtooda way ishaystaan. Badanaa wadamadan hadda aan joogo waxaa joogno waxaa laga cobtaa Waqtiga qaangaarka caruurta dhalinyarada eh. Laakiin waxaad ogaataa caruur aad yaraantoodii markay yaryaraayeen aad issoo fahanteen, isla soo jaanqaadeen, hooye ma ii samey kartaa iyo hooye ma ii yeeli kartaa, hooye ma samey kartaa iyo hooye ma samey karo. Mataqaanaa markii wax lagaa diidana ku tixgeli, markii wax lagaa yeelana ku tixgeli, ku ammaan. Markii lagaa diido hooye wax ma samey kartaana, okay hooye dhe ka tag. So marka saas aad kusoo wada korteen, marka ay weynaadaan xataa oy dhalinyaro noqdaan, ay 15 sano, 16 sano gaaraan, isfahamkiinu wuu sii xoogeysanaa mahana marna ma burburaayo. Marka haddaba waxaad noqotaa waarid go-aan leh laakiin dabacsan, waarid qaladka saxa laakiin dabacsan, waarid wax diida waxna yeela, laakiin markuu wax diidaana diidmada laftirkeeda uu diidaya xataa dabacsan, oo sabab u sababeynaya wuxuu wax u diidaa, sababta uu u diidayo u dabacsan, sababta u yeelayana u dabacsan. Ilmahaaga ul iyo qayle adigu aad ku qaylido waxba ha uga sixin. Badanaa ilmaheenu iskuullada waa lagu caayaa, dugsiyada waa lagu caaya hadday Soomaaliya joogaan. Caayadu normal la tahay qofka Soomaaliga, laakiin wadamadan cunug wadankan u dhashayo Norwegia ama cunug Swedish ama cunug British haddaad caydid inaad disho waa uga daran tahay. Lama caayo ilmaha wadankan, laakiin anaga kuweena inaan cayno, inaan habaarno, inaan aflagaadeyno waa sabab, waa wax normal ay noqoto. Okay, marka gabadhii markay hadhow guri yeelato oo ay guri samaysato, hadduu ninkeedu caayo iyo hadduu abuuso iyo hadduu dilo, dee wax normal ay la tahay, wax ilaa yaraanteedii la caayi jiray oo la dili jiray oo lagu soo kori jiray. Wiilkuna sidoo kale caydii iyo dilkii iyo problem guri ka taagnaa gabar islaameed ula tagaa beri. Marka totally-ba waalidiin haddaan nahay waa inaan bedelnaa nolosha, awoodda xoogga aan ilmaheen wax ugu dirsanayno. Cunugaaga adigoo awood wax u dirsanaya dabacsanaaw. Hooyo tasalaaxdid waxaan kuu sheegi karaa, jaakadaada ma suri kartaa hooyo, kabtaada ma samey kartaa hooyo, alaabta miga dhaqi kartaa hooyo, guriga miga hagaaji kartaa hooyo, banaanka miga soo adeegi kartaa. Caruurtaada u heys, u gabay, la sheekayso, waqti sii, la kaftan, la qosol. Laakiin markaad wax qalad saxayna haddaad dishid, marka ay horumar gaaraanna aadan u sheeginin, marnaba caruurtaas qalbigooda ma hananaysid. Haddaba fariinta ilmaha marka aad wax u diraysaan, aniga waag hore waa samey jiray, xaqiiqa la rabaa. Ilmihii ku maqlaynaa wax u diraysaa, waryaa hebelow, war waxaa sameey, gurigaad soo marmaree, alaabaad soo dhaqee, basalaad soo jarjaree, mataqaana xaaladihii kusoo jeexjeexo dhamaa soo dhex dabaale, waa imaane, weli meesha miyaa fadhisaa, balaaya kugu dhacda oo waxaa samey kur waxaa u samey weysa. Waryaa cunugii maba aada u sheegin wixii sameey, maba aada dhihinta u timid. Marka ilmaha markii aad wax u diraysaana hadal waadaca oo fudud wax ugu dira, u imaaw, garabka ka taabo, hooyo waxaa samey dheh, ilaa uu ka samaynayo. Marka uu wixii adigu aa u dirto uu ka fulinayo, u istaagayana u taagnaaw, kadibna ha istaag ha samey. Laakiin ma samey karno hooyooyinkeeni Soomaaliyeed, waqtiguna wuu nagu yaryahay, owlaaduna way nagu badan tahay, howluhuna wayna jeexjeexeen, mas-uuliyadda faraha badan oon haysano. Laakiin adigana howsha ayaa kuu fududaanaysa iyo shaqada. Marka caruurta wax u diraysaan adinkoo maqan oo maahsan ayaa wax u dirta. Hooyinka Soomaaliya jooga haddaan layska dhaafay ama dad badan ay community kusoo qora dabeecadda arki waagayana waxaa arki jiray, naayaa heblaayo aa lagu leeyahay, qof kale hadirta magaciisa lagugu qalda, hee waa u imaanay, naa waxaas ii soo qabo, wuxuu waxay mataqaana waxee maxay hadalka iigu soo celisaa, balaayo kule horkab aa lagugu tuura. War waxa aa ii diree maba aqaana, maxay waxa ii dirta, magacaaga lagugu yeeri maa, waxa lagu diraa lagu sheegi maa, ma soo qaban kartaan laguba dhihin maa, waryaanba lagu dhihinba xataa hadaa rabtid. Laakiin ilmihii xataa wixii aa u dirsanaysid u sheega, maskaxdii ayna mashquulsan, dhibaato kalaa jirta. Markaasaa cunuga war waxaas ii soo qabo, waxee war waxaas waad maqantaha. Marka cunuga markii dambaad waxaa arkay cunuga ku hortaaga, wax alle waxaa haydaa faraha uga bixisaan. Waa hooyooyinka Soomaaliya jooga, waan halkaa ma sheegay. Haddaba marka caruurta markaad adeegsanaysaan, indhihiino is arkaya adeegsada, inta adeegeenu ay ka fulinayaana dulqaadka aad ku sugi lahayd yeelo. Marka aad caruurtaada aad wax u diri ama aad fariin siinayna, ha noqoto fariin gaaban. Hal mar tafiir cunuga waxaad leedahay, waryaa jaakada iska siib, kabaha siib, faraha dhaqo, cunto. Cunugeed waxaad u diray waxaanoo kale howlo ha u dirin, ayr ayr ugu dir, tartiib tartiib. Marka hal wax u dirso, markuu kuu keeno uu sameeyo wax kale u dir, tartiib u dir. Waayo caruurtu wax ma wada qaban karaan, maskaxdu wax ma wada qaban karto. Teeda labaad, cunuga markaa tiraa waxa sameey, dhegtaanay gelay, wuxu halkaanay maree, meeshaa maskaxda ay tagay, gudaha ay jirka dhama markas qaadanaya. Inta cunuga uu hadadiila sameynayo oo inuu kaca isku daya, iyadoo ruuxadooda sakina ayay qaata. Markaad cunugaaga wax u dirsatid, ugu yaraan 10 ilaa 20 sikin oo jaanisa oo jirkiisu isku diyaariyo sii.
Okay, igama daalayo muuqaalkan, qaybo badan ayaan kasoo sameynaa. Hadday jiraan waxyaalo dabeecadaada oo aad samaysay oo aan maanta soo qaatana, hooyo Soomaaliyeed hataa anaa kulamid hooyo Soomaaliyeed wax badana waa ogahay, commentiga iigu soo qor. Hadday jiraan waxyaale inaan ka hadla rabtana, commentiga iigu soo qor. Hooyo Soomaaliyeedoo maalin dhaweyd ila soo xiriirto, ii sheegtay inay hooyo keligeeda tahay, wadamada Scandinaviankana ay joogto, Yurub, wadamadan Sweden iyo Finland iyo Norway laysku dhaho Scandinavianka, wadankan kale Island wadan kamid ay joogto, caruur dhalinyarana ay haysto, iyadii caruurteedana isfaham la yihiina. Waxaan inii duca inga dalbatay inay isfahmaan caruurteeda, hooyadana uu dulqaad Ilaahay siina ugu soo duceysaan. Laakiin waxaan inii sheegaa waxay tahay, caruurta markaad wax u dirtaan, jirku intuu wixii qaadanayo, cunuga uu istaagayo, ismataqaanaa isdiyaarinayo, 10 sikin ayay qaataa. Marka 20 sikin si caruurtu isku aqli maaha, isku dabeecadna maaha, isku garaadna maaha, isku horkacna maaha. Haddaba marka maanta mawduuceena wuxuu ku saabsanaay wada shaqaynta waalidka iyo caruurta. Waalidka sida una caruurtiisa wax ugu dirsado si caruurta caruur dabacsan ugu noqdaan. Hadda mid tusaale ina siinaya: qoryaraha dharkaad gashay, waxaad arkay wax dhulka yaalo, halla anigaayey, nayaa jaakadaadi meeshaan dhigtayey. Wixii waad qaylisay, waad buuqday, ilmihii dhan way fiigeen, wixiina adigii ayaa qaaday. Okay, laakiin waxaa ka fiican u timaadid, dhag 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 dhag, heblaayo, xaalkaada okay miya hooyo? Haa, jaakadaada qolka kabaha ayay hooyo dhex taalaa, macaanto, ma qaadi kartaa? Haa, haye hooyo macaan, aada u mahadsantahay inay dhegeysta gabadheedii, jaakada hooyo meel suro. Sug marka inta ay ka kacayso ay surayso. Marka ay suratay soo noqoto, u mahadceli, hooyo macaa mahadsanid, waxba kaama dhibayso. Laakiin ilmahan aa isku dayeysay inaad xooga ku toosisaan, please ka daaya. Wallaahi waxyaalo badan marka aad ogaatid, buwaag badan aad akhrisid, kushash badan aad qaadatid, waxaad ka caagaysaa inay caruurta kugu bataan. Waayo waxaad ogaanay in caruur la koriyo oo caruur dabacsan oo ama diiniyan u dabacsan, dhaqaniyan u dabacsan, waalidkaada u dabacsan, macalimiinta bulshada u dabacsan inaad soo saartid, inaadan qurbo ku kori karin wax saddex cunug ka badan, saddex cunug wax ka badan. Caruurta noocaas daad soo saaraysa inaad qurbo ku kori karin way adag tahay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeedo, ama qurbaha jooga ama wadan kale ha jooga, mawduucaanu maanta adinka inugu saabsanaa. Aniga meel meeshan buug waxaa ii yaala la yiraahdo weynin badane, intaasuu leegay awlaada caruurta ayuuna ku saabsan yahay. Waana buug aada u muhiima oon akhristo oon wax badan ka samaysto. Insha Allahu tacaala waa inii soo diyaarina, waa inii soo hor fariisana, waana inii sheega. Iga qaata marka, kuna dhaqma. Okay, alla wax ii sheega waaye, ku dhaqma, qaata waxaa inii sheegaa. Anigana leegta ii reeba insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Intaan muuqaal kale kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa fikir oo yaraantaada aad kusoo korto ama hadda hooye ahaan aad ku jirtid, please commentiga noogu reeb. Hooyadaas ilmaha dhalinyarada haysto ee ku dhibaataysana waa ini barya, usoo duceeya. Wixii farina commenti ugu reeba, YouTube-ka ee la socota. I love you gabdho, asalaamu calaykum.